80-kaa cod markii lagaga helay ee arrintu qadhaadhay ee doodaadagi dhacday, hadallo badan buu yidhi. Mid ka midii wuxuu ahaa masal buu soo qaatay, waa masal taariikhda islaamka ku xusan, goobjoog baanu haysa oo ka sheekaynaya. Wuxuu ka sheekeeyey ilmihii labada dumarka ay isku qabsadeen ee mid walba anaa dhalay ay tidhi. Ilmahaasi Somaliland buu ka soo qaaday, ficlan waanay u eg tahay laba dumara oo dabcan ay midownu dhashay, labadu aanay wada dhalin, ayay labaduba leeyihiin annagaa dhalay. Yaa kala saaraya? Xaakimkii markii loo keenay wuxuu yidhi mid walayba dhinac qabso, midayna lugaha qabso, midayna madaxa qabso. Tii aan dhalini way ku dhegtay lugihii, tii kalena waxay tidhi maan dhalan anigu, hala siiyo, taasaa dhashay hala siiyo. Somaliland halkaasay maraysaa buu yidhi, inaan dagaal dhaco iyo inaan 80-kaa cod intaan sabro qaato, Somaliland baan qaatay, anaa Somaliland ka mida, anay i dhashay, anaa u dhashay, anaa u gaajooday, anaa aqbalaya, la diidi maaye. 80 cod walaalkay Daahir baa ku helay buu yidhi. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin 80-kaa cod, 80 cod, haddaba 80 maaha 80, farqigaan sheegayaa inta u dhaxaysay labadooda. 80-kii cod 8 sannadood buu madaxweyne ku ahaa, oo aakhirkii markay doorashooyinku raageen, hadda waad xasuusan tihiin, waxaan xasuusanahay aakhirkii markii doorashooyinkii saddex jeer, afar jeer, shan jeer ay dib u dhaceen, Etoobiya, UK, adduunyadaa dhexdhexaadin inoogu timid, tio madaxweyne Daahir gadhka un la qabanayo leeyahay madaxweyne doorasho noo qabo, doorasho, waayo sistamka dimuqraadiga ee axsaabta doorasho uu qabta mooyaane xilka cid kale ma fuuli karto. Marka madaxweyne Muuse Biixi teeram iyo teeram labaad intuu yeeshaba, doorasho intay dhacdo cid kale ku soo baxdo, cidday doonta ha noqoteen buu xilka ku wareejin karaa. Doorashunbaa xil lagula kala wareegaya. Waa sida madaxweyne la doortay, madaxweyne kaloo la doortay unbaa beddelaya. Madaxweyne la doortay, madaxweyne kaloo la doortay unbaa beddela. Waay Axmed Siilaanyo 80-kii cod saasuu ku qancee. Maxaa ku xigay? 80,000 oo cod. 4 sannadood baa laga joogaa maalintay doorashadaasi dhacday, tii dambe ee 2017kii, ilaa iyo maanta hibataynteedii iyo hadalhaynteedii iyo inaan la kala badin iyo inuu Cabdiraxmaan isagu badiyey iyo in la boobay iyo in la dhacay iyo inay dad dhintay cudeeyeen iyo ayaynu ku jiraa. Xaraam, waxaa xaraama inaad ummadda tidhaahdo dad dhintay baa codeeyey. Kulmiye kama hadla arrimaha, ma soo qaadno, waayo waxaynu nahay dad walaal oo isku tudhaya. Waxaynu ognahay inuu tartan yaho, qofka maanta waaye isba berri iman karo. Marka qofka kursiga doonaya isagaa la rabaa inuu tudho. Waxaa la rabaa in laysku tudho oon la jebin lafta. Waaye hadalkaa waxaa keenayaa xuska 2002-dii doorashadii 80-ka cod Axmed lagaga adkaaday. Anuu saasaan leeyahay, 80,000 baa laynagaga adkaaday, malihii waa layna boobay. Dabcan way adkayd, way qadhaadhay, laakiin wixii soo baxay natiijada ayaa ku dhawaaqay? Komishan qaran baa ku dhawaaqay. Halkaasaan isu taagayaa. Komishankii ku dhawaaqay doorashada waxa guddoomiye u ahaa, Ilaahay cimrigiisaa dheereeye, uu xanuunsanayaa, Axmed Xaaji Cali Cadami. Waxa komishankaa qaranka ku jiray ee 2003-dii Axmed kaga dhawaaqay in laga adkaaday Shukri Bandare oo halkaa fadhida. Labaduba waxay ka mid ahaayeen komishankii xilliga. Axmed markuu guulaystay 2010-kii, komishankii Daahir Riyaale ugu dhawaaqay madaxweynenimada oo suuqa jooga, Axmed Xaaji Cali Cadami Axmed Siilaanyo wasiir buu ka dhigay, Shukrina wasiir buu ka dhigay. Waa taa ilaa maanta wasiirka. Komishankii ku dhawaaqay natiijadii 2017kii, xisbiga Waddani, xisbiga UCID, labaduba natiijada way diideen. 2 sannadood bay qaadatay ilaa komishankaa la bedelo, doorasha dhici mayso.
Ilaa komishankaa la bedelo doorasho geli mayno. Labadaas sannadoodee ee la murmayeyna doorashadii baarlamaanka iyo degaanka ayaa dib u dhacay. Doorashadii baarlamaankeenna oo marka horeba muddadiisu ay muddo dhaaf ahayd iyo tii degaankaa dib u dhacay. 2 sannadood baa lagu murmayey. Komishankaasi ma aqbalayna inay doorasho dambe qabtaan. Bal hadda aad u dhegaysta warka, waa wax facts-ka taagan. Maalintii komishankii wakhtigiisu dhammaaday ee komishan kale la magacaabayna, komishankii kalena waa lagu murmay. Weliba waxaa taa ka layaab badnayd in labadii xisbi ee mucaaradka ay yidhaahdeen komishankay 2 sannadood diidayeen iyagii dib ha loo soo celiyo. Ma dhacday mise may dhicin? Komishankii aanu diidanayn labada sannadood haa dib ha loo soo celiyo. Iyaduna muran kaley qaadatay, muran kale. Gafafka siyaasiga ee qofka siyaasigii uu gelayaa shacbiga way u muuqdaan, shacbiguna waa ka uu codka ka doonayo. Komishanka hore xisbigii Kulmiye ee ay 80-ka cod kaga hiiliyeen, colaadna umuu qaadin xisbigii Kulmiye, colaad umuu qaadin Mudane Axmed Siilaanyo, colaad umuu qaadin Mudane Muuse. Labaduba kaabineodkooday hadda waa 80-kii cod, 80-kii cod. Waxaa laga yaabaa komishankii ku dhawaaqay 2017kii, dee waa ka aynu arkayna sida loo murmay. Waayo, waxbase ka sii layaab badan komishankii haddana iyagii sanad dabadeed dib ha loogu celiyo. Waa taariikhda aynu arkayno ee aad iyo aadka u dhow ee aynu aan la aqbali karayn gafafka dhacaya ee taariikhiga. Qofku marka tartan intuu yimaado la kala adkaado, Madaxweyne Muuse anigoo ila kaftamay maanta, waan aqbalayaa, wuu iga adkaaday, wuu i ledgay, waxaan doonayay isagaa helay. Laakiin dagaalkii xisbigu wuxuu doona ha ahaadee, xisbigaygii baan joogaa, waan dhisay, waanan ku barbar taaganahay, waanan barbar joogaa, taasoon ogahay inay dad badan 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 badani ka xun yihiin. Haddaan kursiga doonayay, kursiguma qaybsamaynin, qof baa ku fadhiisanayay. Hankuu lahaa baan lahaa, Ilaahay isagu u qoray, waan ku dhisay, waanan ku barbartaagan yahay. Isbarbartaagga oo in badani ka xun tahay oo laga yaabo in la jeclaan lahaa Kulmiyo intuu kala dhaqaaqo meela kala taga, laakiin taariikhdaasi ma dhacdo, ma dhacdo. Waxaan qabaa waa bisaylka Kulmiye dheeryahay axsaabta kale, waa bisaylka Kulmiye dheeryahay axsaabta kale. Halkaa waxaa fadhiya Maxamuud Xaashi. Tolo imisaa durbaan xisbi kale loo tumayey? Imisaa durbaan xisbi kale loo tumayey? Waa ku farxaynaa. Bal hadda dhegaysta, eeg siyaasadda inaad kufto, in lagaa badiyo, in lagu ladgaa ma aha ceebta. Waxa ceeba inaad qaadan weydo guuldarrada. Waata maanta uu qaadan lahayahay Cabdiraxmaan Ciro, waayo 80,000 oo codoo lagaaga adkaaday. Aniga xisbigayga gudihiisaa laygu ladgay, waan ku farxayaa, waanan ugu duceeyey, waanan ugu ducaynaya, waanan ku barbartaagan oo Ilaahayga og. Min maalintii aanu gacanta saarayna ilaa maantana agtiisa layguma xaman karo. Walaalayaal, waa Kulmiye, waa Kulmiye, waa Kulmiye oo aynu soo gelinay xoog iyo dhidid iyo fikir iyo dareen. Halkeenna doonayaa inaan mas-uul ka noqdo ama ayaan doonayaa inaan la noolaado, ayaan doonayaa inay i doortaan? Waa xisbigayga, xisbi kale ka raadin maayo. Geeljirihii muxuu yidhi? Ninkii geela jirayey wuxuu yidhi, mar geeljire markaad tahayd geel cid u raacdo, haddaad geelaagay ka tagtood geel kala doonato, hashaa magaceed, hashaa magaceed. Waa waxaynu maanta ayaad siyaadsataa, xisbi baad leedahay, ka tegitaanka xisbigaageed xisbi kala tagtaa, maxaad naga soo doontay weeye. Waa halka ay maanta axsaabteennu ay ku kala duwan tahay. Kulmiye xisbi guuna, xisbi muddo badan jiray, xisbi mufakiriin waaweyn oo aragti dheeri ay aasaastay weeyi. Waa xisbi markay gudihiisa iska qabtaan si fudud xalka u hela.
Isagu heshiiya, isagu heshiiya. Waxa la wada doonayo qofunbaa helayay, ka helana ku barbar istaaga. Waay walaalayaal, munaasabadan aynu xunasayna ee 22-ka May, aasaaskii xisbiga Kulmiye 2002-dii, waa maalin inagu weyn. Waxaynu leenahay axsaabta mucaaridkii xisbiyo walaala aynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay, meel dal baynu wada leenahay, waxbaynu wada xukumaynaa, waxaynaga dhexeeyaa jira. Waxaynu ku kala duwannahay keliya in qof walba is wax doonayo, xisbigana wax buu doonayaa, kana wax buu doonayaa, laakiin Somaliland baa inaga dhexaysa, dalkiiyo dadkaa inaga dhexeeya. Ummadda walaalaha ee wada dhaltay ee reer Somaliland waa inaynu ilaalinaa midnimadeenna. Muxuu yidhi Hadraawi? Ilaahay cimriga ha u dheeray. Muxuu yidhi Xasan Ganay? Ilaahay cimriga ha u dheeray. Muxuu yidhi Gaariye? Ilaahay qabriga ha u nuuro. Intuba waa dad taariikh ku leh dalkeenna. Waayo wal oo taaganba gabay taabanayay tiriyeen, oo markaad dhegaysato, tolow ma laxdadan iminka la joogay tiriyeen baad is odhanaysaa. Waxa uu yidhi Gaariye isagoo tilmaamaya tartanka, hadda waa Wadan iyo Kulmiye u cidoo tartamayo, saddex xisbi oo walaala ah baynu leenahay, laakiin walaalahaasi way kala badiyeen. Waxaynu leenahay Madaxweyne Muuse, xashinna walaal ha naga tegin, meel kalena ha naga tegine, noo joogo. Madaxweynaha kugu xiga adiga ee la dooran doono xilka si walaaltinimaa ugu wareeji. Hadduu xashin inaga tago, ayaa xilka yaa xilkay wareejinaya? Madaxweynaha la doortay, madaxweynaha la doortay ninka la tartamaya hadduu xashinba tagi yidhi, bal hadduu xashinba iska tago, xilka yaa wareejinaya? Ma la isweydiiyey? Waxaan leenahay walaal madaxweyne, ha naga tegin ee iska joog. Walaalayaal, axsaabta mucaaradka idinkuna iyo ciddii kale tartankaa gelaysaaba, madaxweynaha waxaan loogaba maarmayn dee inuu xilka inoo wareejiyo, cidda ka adkaata uu ku wareejiye berri, ama xisbigiisa ha noqoto ama xisbi kale ha noqoto. Miyayna saa ahayn? Muxuu yidhi? Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya Gaariye, wuxuu yidhi waa ma shaxba ma kubadba, waxaa doonta ka dhig, ku soo noqo goobta iyo garoonka ciyaartu taal buu ku soo noqo, yaynaan ka bixin. Faysalow, garoonka ciyaartu taal iyo Cabdiraxmaanow, dad walaalo saaxiiba oo kulligaynu nahay, laakiin ciyaarun baa inaga dhaxaysa, kubad baynu ciyaaraynaa. Ku soo noqo goobta iyo garoonka ciyaartu taal, xilligu waa goor wax soor gagaa lagu dheelayaa, shacbigu ka garsoorayahay. Dabcan waxaan lagu kala badinaya waa codka shacbiga weeye. Madaxweyne Muuse waxaa madaxweyne ka dhigay codayntii shacbiga Somaliland. Qofka yidhaahda laygama badina, been buu ka sheegay doorashada. Gagaa lagu dheelayaa, shacbigu ka garsooran yahay. Waxaa guul sheegan kara cidday u gartaan iyagu, shacbiguunbaa wax dooranaya. Eg axsaabta waxa la kala jiidjiito, laakiin maxay ku dambaynaysaa? Reer reer ma aha. Waa inaanu ogaanaa xisbiga Kulmiya ma reer baa ka maqan? Walaalkay Axmed Cabdidheere halkan iga horreeyo hadlayay, walaalkay Shukri Bedelaan saag, walaashay Shukri Bedelaan saag fadhini. Inta Somaliland oo dhan baa xisbiga Kulmiya ka mida, Somaliland oo dhan baa xisbiga Wadani ka mida, Somaliland oo dhan baa xisbiga UCID ka mida. Miyaanaysa ahayn? Waa saddex xisbi qaran weeye, saddex xisbi qaran weeye. Gagaa lagu dheelayaa, shacbigu ka garsooran yahay. Waxaa guul sheegan kara cidday u gartaan iyagu, cidday codkooda siiyaan. Allah u naxariista Gaariye. Ninkii yidhi gaal dil oo gartiisana sii, xaqsoor nin ku gaadhi kara. Ninkii yidhi gaal dil oo gartiisana sii, ma maqal xaqsoor nin ku gaadhi kara buu. Gaal dil gartiisana sii, wargare allay taqaanaa. Waynu tartanay, waana la kala badiyey. Halkan ka dejiyo doorashada daba saynu gallaa. Aynu nidhaahno xisbiyadu waa inayna labada xisbiya mucaaradkii ururadiina waa la furee, uu cidna dhici maayo, wadanina dhici maayo, labadu way soo baxayaan, Kulmiyana uu soo baxaya. Tartan dambe madaxweynaha inaga dhexeeye, sidaynu u tartannaa? Waa in la isweydiiyaa, waa inuu xisbi walba taa keenaa. Laakiin haddaan idhaahdo 80,000 oo cod Oo laygaga adkaaday, laygamaba adkaanay, anaa guulaystay. Doorashada dambe ee soo socota haddaynu wada gallaba, dee waa inaynu iminka isweydiinnaa, Waddani imisuu ku aqbali doonaa natiijada? Marka imise cod lagaga badiyo ayuu aqbali doonaa? Haddii 80-kii kun ee cod ay diideen, ma waxay ogol yihiin in lagaga badiyo imisa? Waa in la sii weydiiyaa. Waayo guddoomiye Cabdiraxmaan hadduu leeyahay 80,000 oo cod ma jiraan, codka aad ogoshahay in lagaaga adkaadaa waa imise ayaa taallaa? Waa su'aal weyn, waa su'aal weyn. Su'aashaa Kulmiyaa weydiinaya Waddani, shacbigaa weydiinaya Waddani oo odhanaya: codka aad doonayseen inaad aqbashaan imisuu ahaa in laydinkaga adkaado? Waayahay, ninkii yidhi gaaldiloo gartiisana sii ma maqal xaqsoor ninku gaali kara. Raguu ka dhaxeeya geel, Soomaalidu waa iska geel dhaqataynu nahay, soo maa? Geel baa inaga dhexeeya, laakiin geelii siyaasad buu isku bedelay, madaxweynenimaa loo tartamaya, arrin siyaasi ay naga dhexaysaa, laakiin geel baynu ku matalaynaa, geel baa inaga dhexeeya, waynu ku tartamaynaa. Raguu ka dhexeeya geel hadduu kala geeyo damac, waxaa isu geysa dane dambaa inaga dhaxaysa, qaran iyo dal iyo dowlad iyo ummad baa inaga dhaxaysa, laakiin waxaynu ku kala duwannahay in qof walba isagu kursiga isagu isla doonayo. Hadduu kala geeyo damac, waxaa isu geysa dane. Galool mudhay oo farcamay, dudda goonyaha ku fiday, hadday kala gaar yihiin guntay ka midaysan yihiin, guntay ka midaysan yihiin. Ashkhaastan kala duwan ee tartamaysaa, maaskan iyo ummaddan dooranaysaa ummad mid ah weeye. Ummaddu iyadaa leh maya, annagu qofaannu codsiinnu baanu madaxweyne ka dhigaynaa. Ma huuhaa kale iyo buuq kale jiri maayo, dantaa laga midaysan yahay. Galool mudhay oo farcamay, dhudda goonyaha ku fiday, hadday kala gaar yihiin guntay ka midaysan yihiin. Haddaad garas diidan tahay, ku koob dirtaada garas. Waxaad diidan tahay, ku koob, ku koob garas, ku koob dirtaada garas. Ha nicin gobolkuu ka yimid, ha goyn waxa laysu yahay. Magliga gacan loola baxay gondaha uma dhaadhacee, ha gaadhin laftoo ha jabin, afkaagana godob ka dhowr. Mar baa jirta gumuc la riday, galaafta ninkii ridee. Nin inlow, nin inlow, daagujada, daagujada. Halganka iyo taariikhda ummaddani ay ku yeelatay Somaliland, qof laga yaaba inuu bar madow ku yahay, haddana gujadiisu inay badato oo dhibtiisu badataa waa laga. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa xaqiiqa ah munaasabaddan qaaliga ee 22-ka May 2002-dii inaynaan koobi karayn waxyaabahaynu doonayna inaynu sheegno. Waxaanse ku soo khulaasaynaya oon kaga baxaya ti oon idinku dheereeyey oo aad raalli iga ahaanaysaan. Xisbiga Kulmiye wuxuu u taagan yahay ummadda reer Somaliland.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.